Bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo saaka aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan nashqadeynta magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulku ay ka waday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqada ugu badan ee haatan wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ka hayso magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka soconaysa seerayaasha iyo weliba beeraha ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bulshadana wax ka weydiinay sida tan.
Weydiiyey master balaankan maxaad ka qabtaa? Waxaan ka qabaa magaalada in la qurxiyo waa wanaagsan tahay, laakiin qof qaawan waxay ka dhigan tahay qof qaawan oo mudh iyo gacantaasa oo la yidhi qurux baanu kuu samaynaynaa aad daawatid. Waarba horta qofka dhar ha la huwiyo baa ka horeyn lahayd, dhar ha la huwiyo. Maxaa anaga balaanku muxuu keenay? 14,000 oo qof baa ku barakacaya. Dhulka la xarxariiqayana magaaladu 100 sannadood oo soo socda gaadhiba mayso. Markaa annagu waxaanu u aragnaa magaaladu deked qallalan sida Wajaale ma laha, oo deked badeed ma laha, oo madaarkeedu waa xidhan yahay, oo 30-kaas sannadood ee Somalilan wax sheeganaysay bandoobay ahayd. Waa la burburinayaa baa la yidhi. Maxaa nooga cabayaanu nidhi? Waa qurux baa la yidhi. Dee waaba qaawanaya, maxaa quruxdu noo taraysa? Horta dhar ha nala huwi oo dhar ha naloo keeno, dee ha nala asturo oo nolosha. Riyihii dabadda loo saaray baa maxaan ku idhahdaa saameeyey 14 qof. Sandaqadaa yar dawar toddoba qof baa ku nool. Toddobada shani waxay tagtaa iskuullada oo waa arday. Haddaa burburisaan yaa aroortii iskuulkii yaa tegaya.
Magacayga la yaado Maxamed Axmed. Marka aan fikraddayda ka hadlo toombalaygan iyo waxaan la sheegayo anigu ma aqaani. Waar waa sax, dowladda annagu waa ku hambalyeynayna. Seeraad dee dadweynaa lahaa, ninka maalin seeraad tegay oo iyo beertan anaa leh ma lahayn, waa beentii. Seeraad dadweynaha leh, haddii cagab jiidhay iyo hadday wax kala jiidhayba. Dowladduna hadday Ceergaabo soo gaadhay, reer Ceergaabana qaraadhka ha arkeen oo dowladda ha dhadhamiyeen waxa dowladdu tahay.
Shaqadan dowladdu waddo ee master balaanka, laakiinse waxaanu leenahay dadka dee danyarta ah, agoomaha iyo dadka maaragtay aan wax haysatada ah, hoos ha loo eego, magdhow ha la siiyo baanu dowladda leenahay. Dadka dee dhulka marka hore iskaga balbalaadhsadayna si fiican sarfeyga ha loo mariyo.
Horumarka maanta la gaadhay lama hore annagu uma arag. 90 jir baanoo indha kama qaaday horumarka maanta la gaadhay. Duni sidaa aan gaadhigu marayn oo dadku marayn oo cidi marayn oo laleeyahay waa magaalo, oo maanta goortaa la yidhi baarax baa laga dhigayaa, sida adduunyada loo samaynaya. Dee waa horumar iyo waxa weeye wanaag weeye. Waxaanu doonaynaa sidaa dee in arrinta aad loo adkeeyaa oo la wada raalli laga noqdaa.
Weligay sarfay waa arki jirnay, koonina waa arki jirnay guri waddada ka gala, laakiin reer baa shakado dhan baa kadaan la duminaya, shicibku iska leeyahay. Waa waalide, waa dagaalkii saddexaad, dagaalkii saddexaad baad soo wadaan qolada sarfeenka wada, naga joojiya waxan.
Waxa weeyaan annagu si waxa kan dunida lagu wado lagu baabi'inayo dalka dad aqbalaya ma nihin. Waxa weeyaan waa dalka rar. Waxaan u aragnay dad la rarayo, muqaawilna laguma keenin dalka, waanu ku dhalannay. Horumarkan lala doonayo ee Hargeysa lala aan Hargeysa laga samaynayo, Ceergaabo lala doonayo, muxuu yahay? Waxaas waxna maraya maaha. Dadkana waa lagu tumanayaa. Caqli maaha. Haddii caqligu shaqayn waayo, sharcigu shaqayn waayo, gacanta yadaa shaqaynaysa.
Waa raacsanahay sida odagaas u hadlay, odagaas siduu u hadlay baan ku raacsanahay. Aniga beertaydii bay martay, wadday beertaydii dhex marisay, guri bayna ku beegantay, guri bay ku baabi'inay.
Gurigaygay bay ku socon
Haddaa marag doonaysaan way idin geenayaan, haddaa markhaati rabtaan beertaydii oo guri wax magdhowana kama rabo, waddaan ka rabaa, laakiinse waxaa nagu dayacahun in berri dib loo qaato.
waana sideeda
Hadday sidaa waddada ku hagaagayso ay ku soconayso, dee waddo waa ogolahay, dadka wax ka dhexeeya waa waddo, beertayduso kama dhaxayso.
hadday sidaas ku socon weydo.
Wasalaam.
Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.